Assalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weeye, Soomaaliya. Waqti dambe ayay ii tahay waqtiga London UK. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nin la yidhaha Sheekh Maxamed Idriis ayaan dhegaystay uu yiri isagoo masaajid ku yaalla, saan u malayn Nairobi, Abubakar inuu yahaan u malayn, masaajidkii siiska ku yaalay oo Sheekh Maxamed Cabdi Umar iimaanka ka ahaa, isagoo kaa ka hadlahayuu wuxuu yiri oon caawa dhegaystay: runta waa in la sheegaa Soomaali dhammaanteed, meeshan laka haysta iyo cilada Soomaali ay la burbursan tahay 32 sano waa beenta, inaan run la sheegaynin, run ha la sheeguu yiri. Ereygaasaan rabaa marka inaan raad qaado Sheekh Maxamed Idriis. Doorashada markii lagu jiray, habeenkii doorashada wareeggii koowaad ayuu hadlo, Facebook ka hadlay Sheekh Maxamed Idriis, wuxuuna yiri: ilaa wa ilaa Farmaajo waa inuu degaa dalka, wax maslaxad ugu jirta male Farmaajo inuu sii joogo, waa inuu iscasilaa, ilaa wa ilaa waa in la helaa madaxweyne cusub iyo dowlad cusub iyo wasiiro cusub iyo xildhibaano cusub. Farmaajo dowladdiisuna waa inay dhacdaa, Farmaajo waa inuu tagaa. Haddana wuxuu ka qodbaynayaa masaajidka Abubakar oo sigiska, wuxuu leeyahay Soomaalida waxaa 32 sano burburiyey run baysa sheegeyn, been bay sheegaysaa, run ha la sheego. Waxaan miisaamaynaa marka hadalkiisa hadda uu yiri oon caawa dhegaystay Sheekh Maxamed Idriis, iyo waxaan isbardhi ku samaynaa oo isku miisaamaynaa hadalkii uu yiri doorashada wareeggii kood markuu dhammaaday 15-kii Mey, markii doorashada lagu kala baxayay Xamar oo sanadkan 2022. Ciwaankaygu marka waxaa weeye Sheekh Maxamed Idriis runta ha la sheego. Waxaan ka soo horjeediyey, wuxuu dhaliilahayaa Sheekh Maxamed Idriis qaraxii ka dhacay Hotel Xayaat oo dadka lagu dhameeyey. Wuxuu dhaliilahayaa abaaraha ka jira Soomaaliya. Wuxuu dhaliilahayaa daadadka ku fataha webiyada Beledweyne iyo meelahan ay webiyadu maraan Soomaaliya, webiga Shabeelle iyo Jubba. Fatahaadda webigana mar walba waa soo noqnoqotaa buu leeyahy, dowladdu waxmay ka qabato, waxba ka qaban mayso ayuu raacinaya. Abaaruhu waa soo noqnoqonayaan, dowladdu waxmay ka qabato, waxba ka qaban mayso. Qaraxu waa soo noqnoqonaya, dowladdu maalin walba waxay leedahay waxbaan ka qabanayna, waxna ka qaban mayso. Qaabkaasuu u dhaliilay Sheekh Maxamed Idriis. Warkeenna waxaa lafdhowro ah aayaddan qur-aanka ah. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Haddii shiikhu Sheekh Maxamed Idriis weeye warkaan caawa dhegaystay, kolley wuxuu sii daayey intii Hotel Xayaat la qarxiyey oo dadka badan ku dhammaadeen lambar 4 kadib buu sii daayey, ama xalay dheh ama asbuuci hore dheh ama maalmihii qaraxu dhacay wixii un ka dambeeyey weye. Waa war aan dheerayn oo fogeyn weye, dhowaan buu duubay. Haddaad hadda noo leedahay ood noogu muxaadaranaysa Sheekh Maxamed Idriisow oo Soomaalida Facebook usoo gelinaysid, waa in runta la sheegaa oo beenta layska daayaa. Soomaaliyana waxay la baaba'day waa beenta la sheegaya, run ha la sheego. Muxaadaradadan hadda runta ha la sheego ah waxaan ku miisaamaynaa hadalkii wareegga koowaad doorashadu markay maraysay aad Facebook ka tiri waa inuu Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ilaa wa ilaa USA soo noqon, waa in dowladdiisu dhacda, waa inuu banneeyaa, waa in madaxweyne cusub la helaa. Maxaad ku miisaanta markaas hadalkaagaas? Haddaad kala jeedid inaad run sheegtay oo aadan been sheegayn oo aadan u hadlayn ninkii ictisaamka ahaayoo aad hoteelkiisa kugu arki jiray 2015-kii Nairobi markii aan joogay, mawliciisa aan ku tukanay, oo Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul la oran jiray, oo lahaa Ogaadeen waa inuu siiyaa prime ministerka Xasan Sheekh Maxamuud.
Weliba khaasatan waa inuu aniga isiiyaa Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuula, ninkii lahaa oo ictisaam isku tihiin. Haddaadan u hadlaynin oona ku soo dirsan oodan afayeen u ahayn oo ninkaas adan wakiil ka ahayn oodan saaxiibnimo iyo ganacsi isugu kiin jira iyo mataqaanaa isagu inuu kusoo wakiishay adan u hadlaynin ee dar Ilaahay iyo daacad iyo lilaah iyo shacabka Soomaaliyeed saa hadda sheeganayso oo muxaadaradan ku jirta inaad dadka u hadlaysid iyo danta guud u hadlaysid aad sheeganaysid, arrintaa aad ku addacoonaysid hadday qalbiga iyo laabta kaa tahay oo qalbigaaga iyo carabkaaga ay run sheegayaan, maxaad ku miisaantay erayga markaad leedahay Farmaajo ilaa ilaa waa inuusan soo noqon, waa in madaxweyne cusub iyo dowlad cusub la helaa? Maxaad ku miisaantay? Runtaad ku miisaantay iyo cadaaladdaad ku miisaantay iyo alla kabaqaad ku miisaantay iyo danta guud oo ku miisaantay inaad caddaysaa lagaa rabaa. Ragga la tartamayey shan nin baan kaaga soo qaadin, Sheekh Maxamed Diriisow, adiga shacabka Soomaaliyeed oo hadda adna warkayga dhegaysan doona, adna warkaaga horey u dhegaystay. Ragga la tartamayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ka mid ah Sheekh Shariif, waxaa ka mid ah Xasan Maxamuud. Laba madaxweyne soo mareen oo Farmaajo ka horreeyey. Xasan Cali Khayre oo asaga baransar u ahaa 3 sano iyo xoogaa ayaa ku jira dadkii tartamayey. Waxaa ku jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Beyle oo wasiir dowladdii Sheekh Shariif ka ahaaba yaa tartamayey. Asaga Farmaaja shan kaga dhig. Shantan ninoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka mid yahay markay tartamayeen wareeggii koowaadna doorashada ay soo wareegtay. Waxaad ku dartaa oo lix kaga dhigtaa Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland madaxweyne ka ah hadda, markuu tartamayena ka ahaa, oo wasiirna ka ahaa qorshaynta dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud 2012, 2016. Waa Sheekh Shariif oo madaxweyne soo maray, waa Xasan Maxamuud oo madaxweyne soo maray, waa Xasan Cali Khayre oo baramister Farmaajo oo ahaa 3 sano iyo xoogaa, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Beyle oo wasiir u ahaa dowladdii Shariif Sheekh Axmed, waa Siciid Cabdulaahi Deni oo wasiir ka ahaa dowladdii Xasan Maxamuud, waa Farmaajo oo madaxweynaha. Lix nin oo tartamaysay ayaan tusaale usoo qaadanaynaa. Lixdaa nin markaad fiirisay ood Farmaajo leedahay deg ilaa ilaa waa inaad degtaa oo dowlad cusub timaada aad leedahay, dowladdii Farmaajo oo 5ta sano iyo 3da bilood iyo 15ka beri sida la sheego shaqaynaysay iyo tii Shariif oo shaqaynaysay, inkastoo ay kumeelgaar ahayd oo dowlad rasmi ahan tii Sheekh Shariif, keebaa nidaam dowladnimo labadooda tee u dhoweyd? Ma dowladdii Shariif Sheekh Axmed baa ka dowladsanayd dowladdii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, mise Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisii ayaa ka dowladsanayd oo ka fiicnayd dowladdii Sheekh Shariif? Xasan Maxamuud dowladdiisii miyaa ka fiicnayd dowladdii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, mise dowladdii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka maamul fiicnayd dowladdii Xasan Maxamuud? Xasan Cali Khayre oo 7 minid lagu riday markii dembiye lagu helay iyo inuu Kenya Uhuru la shaqaynayo oo uu kashifay Abiy Axmed oo dalkiisii dhabar jebinayo la shaqaynaya Kenya oo cadowga dalka ah oo baddii goosatay, markaad miisaantay iyo markii prime ministerka ahaa oo 6 bilood kadib wax alla wixii mataqaana shisheeye ahaa oo cadowga Soomaaliya inta isku qayldhaansadeen, Farmaajo 6 bilood prime ministerka looma adkaysan kara, dalka wuu soo celinaya, ha laga cayriyo, Kampala Accord lagu geeyey. Ma 6dii bilood oo prime ministerka uu Farmaajo ahaa iyo 3 sano iyo xoogaagii uu ahaa Xasan Cali Khayre, ma waxaad ku miisaantay inuu Xasan Cali Khayre ka fiicnaa, mise 6dii sano oo Farmaajo ayaa dalkii dadka u fiicnaa? Wasiirnimadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo 6dii bilood oo prime ministerka iyo 5 sano iyo 3 bil iyo 15 beri oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mataqaanaa Farmaajo ka maamul fiicnaa, mise Farmaajaa ka fiicnaa? Ugu dambayn, Siciid Cabdulaahi Deni maamulka oo hadda Puntland uu hayay 2 sano in ka badan markuu tartamayey iyo saacaddan hadda aan hadlahayo oo maamulka Puntland uu joogo iyo madaxweyne Farmaajo oo asaguna kaga horreeyey madaxweynada Soomaaliya, Maamulka Puntland qaabku u maamulayay Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaabku u maamulayay magaalada Muqdisho iyo Xamar madaxweynaha Soomaaliya, dalka Soomaaliya, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, ma Siciid Deni baa fiicnaa mise Farmaaja maamul fiicnaa? Lixdaa nin oo Farmaajo ka mid yahay markaad miisaantay wareeggii koowaadna lasoo doorashada ay marayso, ninkii yiri soomatiishii Maxamed Idriisow ilaa Farmaajo waa inuu degaa. Waxaa shacabka u caddaysaa Soomaaliyeed, haddii carabkaaga iyo qalbigaaga isla socdaan oo saad sheeganayso shacabka Soomaaliyeed aad danahooda guud u hadashid oo danta guud ka shaqaysid oo maslaxadda guud nin u dagaalama aad tahay, waxaa lagaa rabaa waxaad ku miisaantay oo lagu qanco oo lagaaga qanco ood ku miisaantay noo sheeg, oo inaad run sheegaysid lagaaga markhaati kaco sheeg. Ma Shariif Sheekh Axmed baan baddii loo haysan markuu madaxweynaha ahaa? Miyaan baddii una feermayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Bel una feermayn baddii Soomaaliya oo 10% aysan baddii hadda aysan qaadan Kenya oo loo xukumin maxkamadda Heg? Dhagahaaga kumaad maqlin miya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame maadan aqoonin miya? Markii 15-ka May aad lahayd waa inuu Farmaajo degaa ilaa wa ilaa qof cusub yimaada markaad lahayd, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maadan aqoon Warsame? Sheekh Shariif maadan garanayn? Oo markii la weydiiyey anugu waxba kama ogeyn, hal la weydiiyey Cumar Cabdirashiid. Maadan aqoonin Sheekh Shariif taariikhdiisii hore markuu madaxweynaha maadan aqoonin inuu tartamayey? Maadan ogeyn Cabdiraxmaan Shakuur Warsame taariikhdiisii hore? Maadan aqoonin habeenkii inuu tartamayey? Maad ogeyn? Xasan Maxamuud Imow, ninka hadda caawa waa hadlayna madaxweyne ka dalka Soomaaliya, ninkii gabdhaha 250-ka inuu dhoofiyey lagu haystay Sacuudiga, soo asaga maahan oo lacag siistay? Ninkii jardiinooyinkii iyo iskuuladii iyo hantidii dowladda oo public ahayd ninkii xaraasay oo lagu haystay soo Xasan Maxamuud maahayn? Dhulka airboorka u dhowo oo danta guud ahaad ninkii gatay oo qaraabadiisa siiyey oo yarka teera wariyaha ka soo duubay soo asaga maahayn? Indhahaagii dhagahaaga maysan maadan ogeyn, maadan aqoonin Xasan Maxamuud? Maadan aqoonin? 15-ka May baa kugu horreysay miya 2022? Siciid Cabdulaahi Deni maadan aqoonin inuu wasiirka qorshaynta u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, inuu Puntland 2 sano iyo bar joogay? Markuu Deni yimid dab lama shidan, markuu Deni yimid dab lama shidan, inay dumarku ku heesayeen Puntland, dollarkiina lagu kala gadanayo Puntland, wax lacag Soomaalina aan lagu kala gadanayo Puntland, ood adigu ka timid, adiga Sheekh Maxamed Idriis aad ka timid Qandala, reebti ku yihiinoo hooyadaa reer Qandala tahay, Qandalo ku soo koray, reer Puntland ah. Idaacadaha ma dhegaysatid? Ma maqlin markuu Deni yimid dab lama shidan? Ma maqlin? Dhagahaaga ma maqlin? Ma dhegaysatid idaacadaha Puntland waxa ka dhacay? Ma ogid? Marka Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland madaxweyne ka yaa Farmaajo oo madaxweyne Xamara ka maamul fiicnaa miya? Miisaankaad saartay oo cadaaladda oo runta muxuu yahay, Sheekh Maxamed Idriisow, warkaas aad leedahay shantaa nin markaad meel istaajiso, Farmaajona meel istaajiso oo shantooda aad asaf geliso, Farmaajona ka soo horjeediso, ma Farmaajaa ka maamul fiicnaa 6dii bilood oo baraamisarka oo ka waxqabad fiicnaa 5 sano iyo 3 bil iyo 15 beri? Ma Maxaa Cabdullaahi Farmaajoa ka maamul fiicnaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Maxamuud, Xasan Cali Khayre oo 3 sano iyo bar baraamisar ahaa, 7 daqiiqo markii la ogaaday sirtiisii iyo Uhuru Kenyatta inuu cadowga Kenya oo Soomaaliya baddeeda gostay, Jubbaland na xoog ku haysta ilaa 2011-kii, ninkii la shaqaynayay oo uu soo kashifay ninka la yidhaha Abiy Axmed, ma ninkaasaa Farmaajo ka fiicnaa? Waa yahay, waxaa cad oo shacabka Soomaalida yaqaanaa shanta aan sheegay, adiguna aad garanaysid inuu Farmaajo 6dii bilood oo barnaamijkarkana ka fiicnaa, 5tii sano iyo 3dii bilood iyo 15-kii birna ka fiicnaa. Shacabka Soomaalida dhan baa markhaati Ilaahay ka ah. Waxaa qiraya Soomaali Galbeed, waxaa qiraya NFD, waxaa qiraya Jabuuti, waxaa qiraya Somaliland iyo Hargeysa, waxaa qiraya intaan kaloo maamul goboleeda inuu Farmaajo shanta aan kuu sheegayba inuu ka maamul fiicnaa, inuu ka cadaaladsanaa, inuu mataqaan ka maamul fiicnaa, inuu dalka iyo diinta iyo dadkaba uga roonaa.
Miisaankaaga aad wax miisaantay haddaan Ictisaam iyo ninkii Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo hoteelkiisa mawlac aan kugu arkayay 2015-kii markii wejigaa igu horreysay, haddaan ninkaas aadan afhayeen ahayn oo ku isticmaalayn oosa ku soo dirsan oo aadan makarafoon ninkaa leeyahay aadan ahayn eed adigu madaxaaga iyo caqligaaga ku hadlaysay, maxaad deliishatay oo caddayna oo shacabka ku qancinaysaa oo aad ku miisaantay markaad leedahay Farmaajo waa inuu degaa ilaa ilaa uusa soo noqon iyo dowladdiisa? Maxaad miisaanaad haysaa? Shanta ninoo la tartamaysa asagaa ka fiican, shacabku inuu ka fiican yahay way ogaayeen. Raggii ugu buundo badnaa oo soo baxana Xasan Maxamuud baa ka mid ahaa, waxaa ku xigay Siciidani baa ku xigay, Xasan Cali Khayraa ku xigay, Sheekh Shariif baa ku xigay, Cabdiraxmaan Cashkuur baa ugu buundo ugu yaraa baan umalay intoodaas. Shantaas nin markaad fiirisay, Farmaajona fiirisay, adiga hadalkaagii runta aha oo hadda ku doonaysa inaad runta dadka leedahay aad ku wacdinaysa masaajida Ilaahay, runta ha la sheego, beenta ha la daayo, adiga runtaadii waxay noqotay inuu Farmaajo ka liito Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cashuur Warsame Beyle iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Markaa saas tiraahdo, hadalkaagu waa been ee run maaha, hadalkaagu waa cadaalad darre, cadaalad maaha. Wakaa waa marka runta laguu sheego aan laguu munaafaqadayn oo lagu ilka caddayn oo laguu qoslin oo la odhan shiikha yaan la didin yuu xanaaqin, marka aan la dhihine runta wejiga lagaa saaro wey oo lagugu dharbaaxa runta. Taasaa adiga aakhriya adduun dan kugu jirta, in runta lagugu dharbaaxo oo wejiga lagaa saaro, taasaa ku anfacaysa. Sababtu cududaar hadda aan ku siino oon kugu cududaarno dhahna Sheekh Maxamed Idriis arrintaa wuu ku qaldamay, cududaarkaasuu leeyahay, anugu kuuma hayo haddaan ahay Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Kow, nin da'yar ma tihid. Labo, nin aan dalkii ka warqabin oon tegin ama dadka kale aqoonin ma tihid. Adaa afkaaga hadda ka qiranay muxaadara in dadka in badan taqaanid oo 60 waddan soo martay oo dad badanoo Soomaaliya la sheekaysatid. Adaa hadda muxaadaradan bay ku jirtaa hadda aan soo dhegaystay. Aqoon la'aan diin kuma hayso oo kugu cuudaari mayno oo diin ma yaqaan ku dhihi mayno. Maxaan kuugu cududaarnaa marka? Haddaad waxaad leedahay doorashadii markii la taagnaana waxaa tiri Farmaajo waa inuu tagaa ilaa wa ilaa, waa inuu degaa, dowladdiisu tagtaa, uuna soo noqonin, ayadoo shan nin la tartamayeen, shantii nin nin ka midana madaxweyne uu qaatay oo codkii helay, Xasan Maxamuudna uu yahay caawa wada hadlaynana uu madaxweyne yahay, Farmaajona uu hortii madaxweyne ahaayo ninkii Farmaajo 2017-kii Febraayo 8-deedii kala wareegay uu ahaa, caawana uu madaxweyne yahay. Waxaad ka cabanaysaa oo shacabka Soomaaliyeed markaad la hadlaysay aad ku sheegaysaa dhaliil in qarax uu ka socdo Xamar. Tusaale waxaa usoo qaatay hoteelkii Xayaat oo la qarxiyey, dad badan lagu laayey ayaa tusaale usoo qaadatay. Waxaa tiri qaraxyadu mar walbay dhacaan, waxayna leeyihiin waa joojinayaan, mana joojinayaan. Sababtuu been bay ka sheegayaan, shaqaday qabayn run ka sheegeen. Abaarihii way soo noqnoqonayaan, waxba ka qaban maayaan, been bay ka sheegayaan, run bayse ka sheegeen. Daadadkii webiyada fatahayey, Beledweynihii meel bay fatahayaan, waxay leeyihin waxba ka qaban, waxba ka qaban maayaan. Been bay nagu maaweelinayaan haddaan shacabka Soomaalida nahay, been bay noo sheegayaan, run bay noo sheegaan. Haddaad adigu run sheegaysay, habeenkii 15-ka May doorashada markii wareegga koowaad lasoo maray, qaraxyada intuu Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu madaxweynaha ahaa 15-kii May ilaa iyo caawo 7-da aan hadlayo Sebtembar 2022, inta qarax iyo dil ka dhacay Xamar iyo Farmaajo mar intuu joogay intuu caawa joogo 3 bil miya iyo 15 beri iska dhadaarta ama 10 beri, wax 4 bilood ka yar. Markuu 4 bilood ka yar joogay Farmaajo, halkii qarax oo weynaa oo 14-ka Oktoobar dhacay, Farmaajo Febraayo qabsado, Oktoobar waa 6 bilood markuu ahaa buu dhacay. Laakiin 3 bilood iyo 10 beri ama 4 bilood markuu joogay, inta dil iyo qarax ka dhacay Xamar Iyo inta hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo 3 bil iyo xoogaagan, keebaa badan? 4tii sano oo hore iyo xoogaagii dhowrkii bilood, 6dii bilood oo Xasan Maxamuud, inta qarax iyo dil ka dhici jiray iyo inta xildhibaan lagu dilay Soomaaliya, iyo 5tii sano iyo 3dii bilood iyo 15kii beri oo Farmaajo uu joogay, inta xildhibaan lagu dilay, inta dad lagu laayay shacab Soomaaliya, inta qarax ka dhacay, inta Xamar dad lagu laayay, kee badan, Sheekh Maxamed Idriisow? 4tii sano Xasan Maxamuud baa badnayd. 5tii sano iyo 3dii bilood 15kii beri oo Farmaajaa yaraa. Adigoo saa u og oo saa uga warqaba ayaad haddana waxaad samaynaysay inaad ku soo celcelinaysay Farmaajo waa inuu degaa, waa in dowladdiisu dhacdaa, waa in la helaa weji cusub, waa ilaa wal isbeddel inuu yimaadaa, isbeddel baan doonaynaa, isbeddel baan doonaynaa. Isbeddelkii waad heshay. Hotel Xayaat baa burburtay, qarax baa maalwalba Xamar taagan, dadkii baa la laynayaa. Eraygaagii marka ahaa Farmaajow deg iyo weji cusub baan doonaynaa, iyo eraygaaga hadda aad leedahay caawa aad leedahay run ha la sheego, beenta ha laiska daayo, dowladda Xasan Maxamuud beenta haddayso, run ha noo sheegto, qaraxyada ay leedahay meel walba waxbaan ka qaban, waxba ka qaban mahayaan, dowladda Xasan Maxamuud abaarihii bay leedahay waxbaan ka qaban, waxba ka qaban mahayaan, been bay noo sheegaysa, run ha noo sheegto. Dowladda Xasan Maxamuud daadadkii baa fatahaya, waxbaan ka qabanaa leedahay, waxna ka qaban mayno, waxna ka qaban mahayaan, been bay noo sheegayaan. Waayahay, adigu qayb ma ka tahay arrintaa ku eedeynaysid Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa iyo dowladaha iyo siyaasiyiinta iyo mataqaan baarlamaanka iyo wasiirada? Adiga qayb ma ka tahay midaan hadda Xasan Maxamuud madaxweyne u yahay inta dhacaysa oo qarax ah oo abaar ah oo fatahad webiya? Adiga qayb ma ka tahay, Sheekh Maxamed Idriisow? Haa, waa ka tahay. Waxaad uga tahay ninkii fiicnaa oo Farmaajo ahaa oo 5 sano iyo 3 bilood 15 bir dalka intii tabartiisa dadaalayey oo qaraxyada Xamar ay fara ku tiris ahaayeen, nisana uu joogay Fahad Yaasiin, dalkiina intii uu tabartiisa qaban karay qabanayey, qolada ATMIS la baxday oo xalna fadhidaan inuu saaro 2 sano kadib lagu heshiiyey, lacagtii lasoo daabaco Maarsada soo socota 2023, nidaamkii dawliga ahaa intii dadaalkiisa asagoo nimanka xalna fadhiya dalka inay gumaystaan oo wax walba oo Soomaaliya lagu soo celin karo dowladnimada ay hortaagan yihiin, dalka inay gumaystaanna u soo degay 27 ama 28,000 oo Afrikaan oo Uganda u badan u keensadeen, ood og tahay inay dalka inay gumaystaan u fadhiyaan meesha ay la dagaalamayaan Farmaajo 5tii sano iyo mataqaan 3dii bilood la dagaalamayeen, in meesha laga tuurana ayagu ka dambeeyeen. Adigoo saa u og inuu dalkii cadow haysto, xalna ay fadhiyaan shisheeye ah, Farmaajo suu u shaqaynayana arkahayey, Sheekh Shariif yaqaanay, Xasiiqi yaqaanay, Xasan Cali Khayre yaqaanay, Cabdiraxmaan Shukuur Warsame yaqaanay, Siciid Cabdullaahi Deni yaqaanay, haddaad tiri Farmaajo ha tago yuu soo noqon, maxaad caawa u leedahay Hotel Xayaat waa la qarxiyey, Murursado waa la dhameeyey? Maxaad u leedahay Murursado? Haddaad ka naxayso, maxaad runta u sheegi weyde? Haddaad hadda Soomaalida shacabka u wacdinayso runta hala sheega, adiga Sheekh Maxamed Idriis runta maxaad u sheegi weyde? Ilaa runta biyo dhibcaanka waxay ahayd inaad tiraahdo intiina tartamaysa oo noo muuqata, raggiina ugu cadcad wareegga koowaad, Farmaajo ayaa diinta iyo dalkay dadka u fiican, Farmaajo ha soo baxo, amase Farmaajan yuu soo bixin, adinkana ha soo bixinina, qof cusub oo idinka fiican oo Farmaajo ka fiican oo adinkana idinka fiican intiina tartamaysa ha soo baxa, maxaad u oran weyde? Oo adiga Farmaajo iska laalaadiyey sidii inaad deyn ku leedahay. Maxaa kuu kalifay inaad Farmaajo iska laalaadiso oo tiraahdo ilaa wa ilaa ha tago, yuu soo noqon, dowladdiis ha dhacdo? Haddaad cadaalad tahay, haddaad run sheegaysid, haddaad shacabka Soomaaliya masaajida ugu qodbanaysid in beenta la iska daya, runta la sheego, adigu maad runta dadka ku wacdinaysid, adigu maad sheegtid? Ilaa qofka markaad ku wacdinaysid shay leedahay shaygaan samee, hortiis horta waa in adigu samaysaa. Adigu hadalkaas isaga ah Ma run baad ka sheegtay? Maya, run kama sheegina, been baad ka sheegtay. Carabkaaga iyo qalbigaagana islama shaqaynayn, qalbigaaga iyo carabkaaguna waa kala duwanaayeen. Intaasoo daliil aan kuu sheegay ayaa kuu caddaynaysa waxa qalbiga kuugu laabnaa iyo waxaad noo sheegaysay oo Facebook nooga soo gudbinaysay inay kala duwanaayeen. Sababtoo daliilada aan kuu sheegaabaa kuu caddaynaya inaad been sheegaysid qayaxan oo qoraxdu 4 saac joogto oo kale in beentaadu ahayd. Ma waxaan been ahayn inuu Maxaa Cabdullaahi Farmaajo Sheekh Shariif ka maamul fiicnaa? Miyaan been ahayn oodan been ka sheegin? Markaad isbar dhigayso Sheekh Shariif iyo Farmaajo ood simayso leedahay waa niman siman, ha tageen labadaba, yay soo noqon. Maa tiraahi Farmaajo ka maamul fiicnaa Sheekh Shariif? Maa tiraahi Farmaajo ka maamul fiicnaa Xasan Maxamuud? Maa tiraahi Farmaajo ka maamul fiicnaa Xasan Cali Khayre? Maa tiraahi Farmaajo ka maamul fiicnaa Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur Samo Beyle? Maa tiraahi Farmaajo ka maamul fiicnaa Siciid Cabdullaahi Deni? Maa saas u hadashay? Haddaad run sheegaysid, maasaa u hadashay Maxamed Dariiso? Farmaajo markaad leedahay ha tago ilaa wa ilaa 91-dii dalku markuu burburay ilaa 17-kii Febraayo 8-deedii 2017, Febraayo 8-deedii uu Farmaajo dalka qabsaday, madaxweyne Farmaajo aan ahayn oo nidaam dowladeed soo celiya oo hanaqaada oo dal iyo dibadba iyo ajaanib iyo Soomaaliba ay qiraan inuu nidaamkan nidaam dowlad uu yahay, haba taag daraado, haba taba darnaado, cadow shisheeya xalna haw fadhi hala dagaalameene, meel kasta taaki iyo cunaqabataynaha ku hayeene, wax nidaamkii iyo qalfoofkii iyo faraymkii soo celiyey dowladnimo oo Farmaajo ahayn miyaad haysaa? Haddaad adigu run sheegaysid, haddaad shacabka Soomaaliyeed run sheegaan aad ugu baaqaysid, haddaad dadka beenta ka wacdinaysid, haddaad adigu been sheegayn. Cabdulqaasim ka soo bilow 2001-dii, Xasan Sheekh Maxamuud 2016-kii, 2017 Febraayo 8-deedii Xasan Maxamuud ku imow. Maamulka Farmaajo iyo dowladnimada Farmaajo muujiyey oo baractiis oon hadal ahayn oo ficil ah madaxweynaha muujiyey waa kee? Marka adiga runtaadu ma taasaa? Cadaaladaadu ma taasaa? Ma runtaasaa dadka ugu baaqaysaa Soomaaliyeed oo masaajid ugu wacdinaysaa? Ma taasaa cadaaladaada oo dadka ugu wacdinaysaa masaajidada Ilaahay? Qayb baad ku leedahay. Qof kasta oo inta Xasan Maxamuud joogo Soomaaliya lagu dilo oo qarax lagu dilo oo abaar ay disho oo fatahaad webi ay dilaan, qayb baad ka tahay. Adiga Maxamed Sheekh Maxamed Idriisa ayaa qayb ka ah dembigaas, qayb baad ku leedahay. Sababtuu ninkii dadka u shaqaynayey oo zaciimka ahaa oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa oo nidaamkii iyo haykalkii dowladeed iyo qalfoofkii soo celiyey, maalinba ama sanadba horay u kaxaynayay dowladnimada, ninkii yiri baad ahayd oo Facebooka Soomaalida ka yiri Farmaajo ilaa wa ilaa waa inuu soo noqo, waa inuu tagaa, weji cusub inuu yimaadaa. Wejigii cusbaa waa yimid. Soodiga Xayaat, Hotel Xayaat iyo Murursado u barooranaya maaha. Maxaad Murursadaad ugu barooranaysaa? Danta guud oo shacabka Soomaaliyeed ayay Murursada ka mid yihiin. Dantii guud haddaad fiirin weyday oo adiga makarafoon lagaa dhigtay Ictisaam iyo ninkan Sheekh Maxamed Ibraahim, maxaa la yidhahdaa, Shakuul, uu ku yiri ii hadal, inta makarafoon kaa dhigtay, maxaad dadweynaha ugu sheegi weyday Ictisaam nin ka mid ah oo aan dhaqaale isugu kaa jiraan, aan wada ganacsano oo ganacsi naga dhexeeyo, saaxiibo nahay, oo Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul la dhaho ayaan u hadlahayaa, oo dowladda Farmaajo intay dhacdo, ilaan Farmaajo waa Daarood, Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuulna waa Daarood, haddii Farmaajo soo noqdo, madaxweyne noqdo, maxaa Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul prime minister ma helayo? Ilaa waa nin ogaadeenoo Daarooda, Farmaajo waa nin Mareexaanoo Daarooda. Marka inta runta qayaxdid, saad hadda u leedahay dadka runta hala sheego, Maxaad u oran weyday ninkaasaan makarafoon u ahay, ninkaasaa isoo dirsaday, waa nin Daarooda, waa nin Ogaadeena. Farmaajo waa inuu Daarood maadaama uu yahay waa inuu tagaa ilaa wa ilaa, ilaan aniga kanaa ganacsi isugu kaya jiraan Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuula, si annaga ganacsiganaga aan prime minister ugu helno Nairobi noo yaala, aniga Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, dantaas khaaska oo aniga Sheekh Maxamed Diriisa iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul naga dhaxaysa ayaan xoogsanaya. Dadweynaha Soomaaliyeedu saasaan u leeyahay, Farmaajo haddow Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul ha yimaado. Saas maa runta u sheegti? Taasaa runeed, taasaa maa sheegti? Iyadaa dadku ku qanci lahaayee maa sheegti? Hadda nin Ogaadeena ayaa prime minister noqday. Farmaajo waa tegey, madaxweynihii Hawiyaa qaatay, prime ministerkii Daarood baa qaatay, Daarood Ogaadeen baa qaatay, Xamse Cabdi Barraa qaatay. Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul Nairobi kula jooga, adna Nairobi dabcan joogtaa. Qaraxii waa socdaa, abaarihii waa socdaan, daadadkii waa socdaan. Maxay kuu tarta marka dantii khaaska ahayd oo adiga aad lahaydeen Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, oo ganacsigiina aad u danaysanayseen, oo dollarka aad raadinayseen, kursigana dollarka ku raadinayseen, haddana wiil Ogaadeena uu prime minister u noqday? Haddiiba xataa Xasan Sheikh iyo yarka Ogaadena prime ministerka laysku dara labadooda, wax alla waxa ay Soomaaliya adinka laydinku wareejiyey labadiina, soo berri dhiman maysaan oo laydin aasi maayo? Soo Ilaahay hortegi maysaan qiyaamaha? Soo laydinka xisaabin maayo waxaan aad mataqaanaa idaacadda la timaadeen oo midna la yimid Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul? Xasan Maxamuudow, annaga Ogaadeen nasiib prime ministerka sanadkan, khaasatan aniga isii Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuula, adiguna mikrofoonka aad la timid, Farmaajo ilaa wa ilaa waa inuu dhacaa maadaama uu Daarood yahay, si Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo prime minister u noqdo, anigana ganacsiga baa iigu jira haddaana Sheekh Maxamed Idriis aan u wada ganacsano oo prime ministerka iyo ganacsiga aan wax uga raadsano kursigaas prime ministerka, oo lacagtanadu ay lacag noo dhasho, dollarku dollar noo dhalo. Adigu haddaad taqaanid Soomaalida in ka badan lixdan wadana aad wareegeysay, waxaad ku talagashaa Sheekh Maxamed Idriisow, adigana Soomaalida way ku taqaanaa, hadalkaagana waa la maqda dhaguu leeyahay, hadalkaaga intaad duubtay waa la dhegaystaa. Hadal kastana god buu leeyahay iyo lambar. Hadalku sida xisaabta 1, 2, 3, 4, 5 loo yaqaan baa hadal kasta god buu leeyahay. Dadka hadalka yaqaano oo hadallada yaqaana, hadal kasta macnihiisa waa la garanaya. Hadalkaagii ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Abdullaahi Farmaajo yuu soo noqon, waa inuu dhacaa, dowladdiisu waa inay degtaa, macnaheeda rasmiga wuxuu ahaa maadaama Farmaajo uu Daarood yahay, ilaa wa ilaa waa inuu degaa, waa inuu marka ama nin Daarood ah oon Farmaajo ahayn uu meesha qabsadaa, ama waa inuu nin Hawiya qabsadaa oo baramsku Daarood noqdaa, oo markaas danta adiga Sheekh Maxamed Idriis aad leedahay iyo saaxiibkaa Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul inay madaxweynahaas Daaroodka ah ama madaxweynahaas Hawiye oo kale idinkaga hirgasho, ama madaxweynaha Hawiye idinkaga hirgasho, prime ministerka Daarood idinkaga hirgasho, ama madaxweynaha kaloo Daarood oon Farmaajo ahayn idinkaga hirgasho, ama prime ministerka Hawiye oo dambe idinkaga hirgasho. Waxaad un baadigoobaysay wax dan adiga shakhsi ku gaar ah iyo saaxiibka Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ictisaam isla tihiin. Aniga sidaasaan u tafsiiray, sidaasaan u fahmay. Shacabka Soomaaliyeedna qaar ka midana, dadka weliba Nairobi yaqaan, isku kiin yaqaana, saa anugu ku arkay mawliciisa markii wejigaaga iigu horreysay life, dadka ku yaqaana ama inaad ganacsi isugu kiin jira taqaana, ama inaad istaqaanaan xataa ganacsi isugu jira isgaranaysaan ba yaqaana, saasay hadalka aan u tafsiiray u tafsiirayaan. Haddana intaad masaajid hor fadhiisataad ummadda Ilahay waxaad la soo hor fadhiisanaysaa waa in beenta layska daya, runta la sheegaa. Waxaad la soo hor fadhiisanaysaa anuu maslaxadda guud oo shacabka Soomaaliyeed baan ka shaqeeya, danta guud baan ka hadlaa. Hadalka adigu waxaad leedahay intuu kugu jiro, mar hadduu kaa soo baxo, idaacadaha soo galo, Facebook soo galo, la akhriyo, macnihiisa waa la garanhayaa, meeshuu u socdo waa la garanhayaa, ujeedkii hadafka waa la garanhayaa. Waxaad ku soo celcelisay qabyaaladda sida sharoobada milimitarka loogu cabiro.
Ayay qof walboo Soomaaliya waa ku jirtaa, laakiin waa ku kala badanta. Marka kulligeen oo dhan baa qabyaaladda ku wada dhaqanay, qabyaaladda ha la iska daayo. Kulligeen run aan sheegno. Hadallada waxaa ka mid ahaa dadka ugu fiican aan xulanno. Ducadaad ku ducaynaysa waxaa kusoo gebagabaysay dadka kuwa ugu fiican Ilaahay hogaamiyaha nooga dhigo. Waxaa tiri ninka madaxweynahahu dadka la shaqaynaya say u kala quality fiican yihiin oo u kala cabqarisan yihiin oo u kala aqoon badan yihiin oo u kala quality dun fiican yihiin, waa inuu soo xushaa. Waxaan aqaanaaba tiri kambaniyaasha adduunka ugu waaweyn dad badan oo Soomaaliya madax ka ah. Waxaa tiri qofka quality-ga leh adiga shaqa kuu soo raadsan maayo. Waxaa tiri nin madaxan u tegayo xafiiskaaga anuu fayl geli maaye, 6 sac baa la taagnaadaye, ballan ii qabo. Ballantii markuu ii qabtee anuu dan guud baan kala hadlay, shaqa kaama rabaa eri, dan kale kaama lihi, waxaan guud baan kaala hadlayaa, laakiin odayaal iga waaweyn oo ka xishoonaya hore kuu fadhiyo maanta dha fadhiye, dadkaas qaabil, warku waan kuu soo gaabinhayaa. Intaa a sheegtay markii loo fiiriyo hadalkaagii wareegga koowaad iyo Farmaajo waa inuu dega uu nagu soo noqon ee weji cusub u yimaadaa ilaa wa ilaa marka loo bandhigo, ma isku abbaarmayaan? Match miyay noqonayaan? Ma balance baa u samaysay? Maya, waa kaafiya kala dheeri wey. Saan hadda u hadlayso, hadday kaa lilaahi tahay oo kaa qalbi tahay oo kaa niyo tahay oo kaa run tahay, markii Farmaajo aad ka hadlaysay wareeggii koowaad ayaa sidaan odhan lahayd. Haddaa saan dhahdana waxay ahaan lahayd ereygaas ninka ku abbaaran Farmaajo ahaan lahaa. Intooda Farmaaja ugu maamul fiicnaa, ugu buundo badnayd wareegga koowaad, intii ugu buundo badnayd doorashada Farmaajo ayaa ugu maamul fiicnaa maamulka dawliga. Farmaajaa musuq maasuq ugu nadiifsanaa oon musuq maasuq loo haynin. Farmaajaa shisheeyaha si loo cadaadiyo laysaga celiyo ugu badiyey. Shacabka Soomaaliyeed, shanta Soomaaliya, Farmaajaa intooda ka cod badnaa oo shacabku raacsanaayeen oo kaga aqlabiyad badnaa. Adigu markaad leedahay marka dadka qofka ugu fiican ayaa markaa shaqada bixisa lasoo xushaa, adigu Farmaajaa ugu fiicnaya maxaad usoo xulan weyd haddaad warkaagu cadaalad yahay ama qalbigaagu cadaalad yahay? Haddaad run sheegaysay oo aadan been sheegayn, Farmaajaa ugu fiicnaaya maxaad u xulan weyday? Haddaadan markaa Farmaajo intuu ka fiicnaa aadan ka xulanin, maxaad hadda dadka u leedahay markaad dadka shaqo siinaysid qofka ugu fiican baa la xushaa? Maxaad u leedahay? Adba xulan maysid, ilaa xulashadii Farmaajo ugu fiicnaa waadna ka tagtay, kuwuu ka maamul fiicnaa baad la sintay. Hay, marka dadka waxaad ku wacdinaysaa masaajida Ilaahay inta hor fadhiisatid, mikrafoon qaadatid, waxaad adigu samaynayn oo horey adan u samaynin ayaa dadka ku wacdinaysaa. Caawa waa 7da Sebtembar 2022. Aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed waxaan qirayaa, qiyaamana Ilahay horta ka qirahayaa, Farmaajo inuu ka maamul fiicnaa Xashi, ninka la yihahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo inuu ka maamul fiicnaa Xashi Maxamuud, Farmaajo inuu ka maamul fiicnaa Shariif ninka la yihahdo Xasan Cali Khayre, Farmaajo inuu ka maamul fiicnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Beeli, Farmaajo inuu ka maamul fiicnaa Saciid Cabdullaahi Deni. Intaasaa Ilahay qiyaamaha la hortagahaya. Caawa 7 September 2022, Xashi Maxamuud in wixii ka qaldan lala saxo, wuxuu ku saxan yahay lagu taageero, xilligiisa uu dhammaysto. Shanta Soomaaliya qof walba intuu ku tari karo oo madaxweynahaas ku caawin karo si dalka loo hagaajiyo oo wanaag uu ku tari karo inuu ku taro ayaan aaminsanahay. Warkaygan warkii ka horreeyey aan caawa hadlayo shala maahana daraad buu ahaa, kii ka sii horreeyey maalintii ka horreysay ahaa. Labadaas warba midna keligiisaan ciwaan uga dhigay Xashi Maxamuud, midna Turki iyo Masar baan isbar dhigay oo shalay ahaa. Dalka inuu Turkigu u fiican yahay baan caddeeyey, asagana waa u duceeyey, garabkaaga Allaha galaan ku iri. Dadka kugu wareysan oo Raba inaad cadaalad darro iyo xaqdarro wixii dalku lahaa kulligood ku wareejiso ha ka yeelin baan ku waaniyey. Sidaasaan u hadlaa anugu, dadkana saasaan u kala aqaan, dadkana saasaan qof walba xaqiisa u siiya. Meeshaan aad qabyaaladda ku soo celcelinaysid, Soomaalidu inteeda badan hadday qabyaalisiyaal yihiin ama qabyaaladdu ay ku badan tahay dhiiggooda, sidii sharoobada aad tusaale usoo qaadatay, maxaa Farmaajo shanta Soomaaliya maxay kulli u taageersan yihiin? Halkaas marka aan kuu saxo, warkaagana waxaa ka muuqato, aniga iga muuqata, waad dhalatay, iskuul baad tagtay, dugsi qur-aan baad tagtay, arday baa iska ahayd, weligaa dowlad uma shaqayn. Qof ama iska ganacsada ama arday iska ah, arday diineed ama arday mataqaan cilmiga maadiga, kadibna daaci iska noqday, saasaad iila muuqataa. Inaadan weligaa dowlad aadan usoo shaqaynin oo maamulka dowliga waxba ka aqoon baa kaa muuqata. Shacabka Soomaaliyeed qabyaaladda waxaa u keenay oo hadda ku wada oo ilaa qiyaamaha in layska celiya mahana ku wada nimanka xanla fadhiya oo shisheeye oo reer galbeedka ah, oo Talyaani ah, oo Faransiis ah, oo Maraykan ah, oo Ingiriiska caawan ka hadlaya. Afartaas ayaa qabyaaladda Soomaaliya sameeya, iyagaa alifa, iyagaa lacag ku bixiya, ayagaa jabhadii afarta ahaa aas-aasay, iyagaa qarankii Soomaaliya burburiyey, iyagaa Codice Penale Guerra 60kii keenay oo Talyaanigaa keenay baarlamaanka, iyagaa qur-aankii diiday, iyagaa sunnadii nebiga diiday, iyagaa Soomaalida qabiil qabiil iyo ree hebel ree hebel afartankaa saac u kala saara, iyagaa koox Soomaaliya urursada, lacag siiya, u soo dhiiba in Soomaalida qabiil iyo qabyaalad loo kala saaro. Waxay u baahan tahay marka Sheekh Maxamed Idriisow rag kaca oo reer galbeedka iyo afarta reer galbeedka iyo inta kaloo cagaa ku jiidanayaan oy Carabta ugu horeyso, Afrikaanku ugu horeeyo, rag iska celiya iyo gabdho iska celiya Soomaali ah oo u kaca oo kooxda ayagu ay wataan mar kasta oo ku shaqaystaan oo ayaga jawaasiista u ah oo Soomaalida ah oo mid walba qabiilkiisa loo diro isbaar inta u dhinto hor istaaga oo diida oo difaaca oo iska celiya. Laakiin dadweynaha shacabka Soomaaliyeed waa dad muslima, waa dad qalbi fiican, waa dad qaraaba ah, waa dad isdhalay, waa dad ehela, waa dad abtirsiyaha, mid walba mid kale uu ku soo wareego oo isdhex gala wey. Gacanna wax ugu jira ma leh. Shacabka waa la hogaamiyaa, waxaa laleeyahay dad hogaamiyaal oo ka soo dhex baxa shacabka Soomaaliyeed oo inta hogaanka qabsada shisheeyahana iska cayriya oo iska celiya, kuwa jawaasiista shisheeyuhu dalka u samaysteen oo shacabka u samaysteen oo xornimadii iyo qarannimadii iyo diintii iyo dalkiiba hortaagan oo isbaarada ah, isbaaradaas Soomaalida ah oo shisheeyuhu isticmaalayaan oo dabadhilfyada oo jawaasiista wax xaaqa ayaa loo baahan yahay. Laakiin shacabku waa muslim, waa xalaal, waa dad iswada dhalay, waa dad iswada yaqaana, waa dad iswada abtirsi ah, waa dad fiican oo dun fiican. Weliba meesha waxa ka qaraban yihiin hogaanka, hogaaminta leadershipka wey. Leadershipkiina laba cadow baa haysta, cadow shisheeye ah iyo cadow Soomaaliya ahoo cadaqaata oo dabadhilifa oo jawaasiisa oo irsaaqadoodii aakhiriyi adduun qabrigood u gatay shilin iyo kursi, oon diin danaynayn, oon dad danaynayn, oo dal danaynayn, oo khayr danaynayn, oo wanaag danaynayn, oo wax alla waxay dananayaan la arag. Dadkii noocaas ahaa oo lala dagaalamayey ayaad garab u noqotay, ayaad hil u noqotay. Markaa tiri wareeggii koowaad Farmaajo waa inuu degaa, waa inuusa soo noqon, waxay rabeen baad ku hadashay, waxay ku hadlayeen baad ku hadashay, say danta khaaska u lahaayeen ayaa dan khaasa u yeelatay, safkoodii baad gashay. Kuwii la rabay in laga hor istaago qarankan oo laga celiyo shisheeya xalna u fadhiyey la shaqaysanayey oo intaas ay noqotay dadnimadoodii, kuwii baad ku biirtay, kuwii baad u hadlaysay, kuwii baad safka la gashay. Haddana masaajid inta fariisid baa shacabka Soomaaliya waxaad leedahay beenta ha la iska daayo, runta ha la sheego. Horta adiga Sheekh Maxamed Idriisa beenta daa, adiga Sheekh Maxamed Idriisa runta sheeg, adiga Sheekh Maxamed Idriisa Ilaahay ku abuurta ka baq.
Ma waxaadan cilmi ahaan u garanayn, caqli ahaan u garanayn, da ahaan u garanayn? Farmaajo meeshuu dalka marsiinayey iyo cadowga xalna fadhiya iyo dabadhilifyadii jawaasiistii la shaqaysanaysay kuwa Xalane inuu Farmaajo ka mudnaa. Inta kale xagga noo dhigba, inta kale bal xagga noo dhigba. Shantan kuu sheegay, ma Farmaajaan ka mudnayn Shariif Sheekh Axmed? Ma Farmaajaan ka mudnayn Xashi Maxamuud? Ma Farmaajaan ka mudnayn Xasan Cali Khayre? Ma Farmaajaan ka mudnayn Cabdiraxmaan Ashkuur Warsame Beyle? Ma Farmaajaan ka mudnayn Siciid Cabdulaahi Deni? Farmaajaa ka mudnaa. Been baadna ka sheegtay carabkaaga, qalbigaagana been baad ka sheegtay, shacabka Soomaaliyedna been baad u sheegtay. Shacabka Soomaaliyeedna kaagama qancin warkaan hadda masaajidka Abubakar aad ka sii daysay sigiska Nairobi, lagaagama qancin. Hadduu kaas yahay uu masaajid Nairobi ku yaal ama hadduu rabo caalamka meel kasta kaga yaal, muxaadarada caawa dhegeystay Sheekh Maxamed Idriiso meesha rabta caalam ka jeediya, kaamaanan aqbalin, kaamaanan dhegaysanin, kaamaana yeelin. Horta adiga waa inaad iscaddaysaa, waa inaad qirataa ereygaas inaad ku qaldanay, waa inaan kaa maqalnaa isbardhigayga iyo qaacidada aan adeegsaday iyo sidaan wax u fiiriyey iyo meeshaan ka fakeray qalad bay ahayd, waa inaad dhahdaa. Meelaad ka baxda male saaxib, meelaad ka baxdo iyo luqluuq aad ku dhuumata ma jirto, ma helaysid, ma helaysid. Meel aad ku dhuumato iyo wax ku qaranhaya ma jirto. Inaad mikrofoonka ku soo noqoto oo tiraahdo ereygaas qalad buu ahaa, meel ka dhac buu ahaa, waan qaldamay, shacabka Soomaaliyeedu halay cafiyo, wixii hadda kadib dhacay intii Farmaajo xilka laga qaaday oo dhacayna dembiga waxbaan ku leedahay. Intaa markaad dhahdo ayaa warkaad hadda sheegaysid in run yahay, markaasaa shacabku qaadanaya. Beenta in shacabku iska daayaan markaasaa la qaadanaya. Qabyaaladda in la daayo markaasaa laga qaadanaya. Haddaad adigii been sheegaysid oodan run sheegayn, haddaad adigii cadaaladda ka fog tahay, haddaad adigii maslaxadaada khaarka gaarkaa fiirsanaysid, see waxaa lagaaga qaadanaya? See masaajid Ilahay uga hadlaysaa? See shacabku warkaaga u dhegaysanaya? Aayaddan buu daliishaday shacabka Soomaaliya Sheekh Maxamed Idriis markuu caawa hadlahayay. Qaala tacaala: taacatun wa qowlun macruuf, taacatun wa qowlun macruuf, faidaa cazama alamru, faidaa cazama alamru falow sadaquu llaha lakana khayran lahum. Taacatun wa qowlun macruuf, faidaa cazama alamru falow sadaquu llaha lakana khayran lahum. Aayadda 21aad suuratu Muxamed weeye aayaddan oo Sheekh Maxamed Idriis caawa daliishaday. Anna waxaan ku leeyahay qaala tacaala, aayaddan Allah kugu anfaco adiga Sheekh Maxamed Idriis. Waaladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum, waaladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwahum. Waa isla suuratu Muxamed wey. Suuraddaad soo qaadato shacabka u soo qaataan kuu soo qaata aniguna. Aayaddaasna Allah kugu anfaco. Shacabka Soomaaliyeed, Soomaaliya waxay la baaba'day oo la burburtay oo 32 sano la soo noqon laadahay waa cadaalad darro wey. Hadalka oo laga sameeyo cadaalad, markaad hadlaysid si cadaalada loo hadlo, si ilaah ka baqa loo hadlo, si run a loo hadlo, waxay ka mid tahay waxyaalaha dalka Soomaaliya lagu soo celin karo qarannimadiisii iyo dowladnimadiisii, waxa shacabka laysugu duubi karo oo mid laga dhigi karo, waxa laysaga celin karaa shisheeye dabadhilifka iyo jawaasiista iyo caadaqaatayaasha, waxa laysaga celin karo Ayay qodobaas ka mid yihiin. Waxaa soo haray mahmahdii ay Soomaalida: la jiifiyaa bannaan, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Wadaad inta duub weyn soo xirta madaxa, khamiisna soo qaata, afka abuur ka sii daaya, dhagahana dilaaciya, mar is oohiya, mar faruuye qaniinsada, mar ilmada sii daaya. Waxaa ma qorno annagu. Waxaa haddaan shacab Soomaaliyeedna waxaa ma qorno. Waxaan qornaa qofka carabkiisa iyo ficilkiisa iyo qalbigiisa ay israacsan yihiin, danta gaarkaana inta xagga iska dhiga, maslaxadda guud ka hadla. Hadduu dan gaara leeyahana si qayaxan u sheegta oo dhaha dantaas gaarkaa baan leeyahay. Anuu Farmaajo cimrigii ma arkin, cimrigiina arki doonana ma malaynayo. Xaashi Maxamuud weligii ma arkin, cimrigiina arki doonana ma malaynayo. Siyaa Barro 10 sano aan dowladdii sarkaal ka ahaa sare oo military aan ka ahaana weligii ma arkin. Hal maalin baan u tegey, maalinkiina waa isoo cayriyey oo inuu iqaabilo waa diiday. Mareexaanimona uguma tegin. Wax aniga dalka Soomaaliya shacabku ay lahaayeen in aniga laysiiyana uguma tegin. Xaq aniga iga maqnaa oo aniga dembi layga galay, personal layga galay, ayaa ka dacwoonay, tiina waa isoo cayriyey. Allahana u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, asagiina dhimayey, dowladdii Soomaaliya burburtay. Oo anuu dadka madaxweyneyaasha guryahooda taga ama xafiisyadooda ka daba wareega ama isku qabiil baana wixii qaba dhaha anuu miih. Saan hadda aan warka ugu caddaynayo asaga Sheekh Maxamed Dariisa oon hadalkoo cad wejiga uga saarayo, ayaan hadalka Farmaajo wejiga uga saaraa, ayaan Xaashi Maxamuud hadalka wejiga uga saaraa. Ma saddexdan keliya? Maya, waa qof kastoo bani aadam awey, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, qof kastoo aan wada hadalno sida aniga markaa wax igu muuqdaan xaaladda laga wada hadlayo siday tahay oo Ilaahay igu og yahay ayaan horta wejigiisa ka sheegaa. Marka in hadalka marna jiifisid marna joojisid, shacabka Soomaaliyeed annaga waxaan nahay oral society, hadalka baan naqaanaa. Waxyaalaha Ilahay nagu manaystay hadalkaa ka mid a. Qofka hadalka marna noo seexiya marna noo istaajiya ka yeeli mayno. Macnaha la joojiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaan, waa munaafaqad baa laga wadaa. Macnaha maamaada waa qofka kuu munaafaqadaynayo wey, oo marka asaga ay arrintu u toostana wuu istaajinaya arrintii, markay ka qalloocantana wuu seexinaya, wuxuu leeyahay maya maya, tan qalad wey. Markii asagu dan leeyahana danta oo ku abbaarantana wuu toosinaya, waa sax buu leeyahay, waa sax, waa toosantah, ilaa asaga maslaxadiisa gaarkaabay kusoo abbaarantay. Markay maslaxadiisa dhinac martana wuxuu leeyahay waa qaldanta, waa qaldanta. Marka anugu Soomaalida aad baan u dhegaystaa, ama shiikh ha noqdo ama barsoor ha noqdo ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo ama dhalinyaro ha noqdo, inta badan idaacadaha waa dhegaystaa. Dadka aan doorto marka inaa hadalkooda raad qaado sida Maxamed Idriis oo kale, waxay sheegeen iyo waxaan ka sheegay dadweynuhu markay dhegaystaan, dadweynahaasaa laga rabaa marka inay miisaan saaraan. Intaasay caawa noo joogaysaa shacabka Soomaaliyeed. Cadowga xalana noo fadhiyana Allaha naga qabto. Kuwa Soomaalida oo shayuhu dalkoodiina ku burburiyeen, qarankii in la soo celiyana weli hortaagan, weli shayaha u shaqaynaya oo intaas aakhriya adduunba siistay, ayagana waxaan leeyahay kasoo toobadkeenoo kasoo noqdo Ka wareega dalkan, shisheeyaha xalna fadhiyana ha layska cayriyo, dalkiina hala dhiso oo dib ha loo dhiso oo qarankii Soomaaliya hala istaajiyo. Qoladii ku soo baxday hadalkii Sheekh Maxamed Idriis oo ahaa Farmaajo ilaa ilaa waa inuusan soo noqon, waa inuu Farmaajo dowladdiisa dhacdaa, oo Xasan Maxamed ugu horeeyo, oo Baramister Xamsa ku xigo, oo wasiiradu ku xigaan, oo baarlamaanka 329-ka, 329-ka ay ka mid yihiin. Waxaa idin leeyahay aayadda Sheekh Maxamed Idriis soo deliishaday, saddexda aayad oo ka dambeeya ayaa adinkana la rabaa inaad akhrisataan ood baraatiis u beddeshaan ood ku dhaqantaan. Saddexdaas aayadna adinka idinku socdaan. Qaala tacaala: qowlu macruuf daacatun wa qowlu macruuf, faidaa cazama alamru falow sadaquu llah lakaana khayran lahum. Maxaa ku xiga? Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxamakum, ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum wa acmaa absaarahum. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin agfaaluhaa. Saddexdaas aayadna waxay ku socotaa qoladii Farmaajo soo noqon markuu yiri oo uu soo noqon waayey Sheekh Maxamed Idriis, kuwii ku soo baxay jagooyinka dalka Soomaaliya ugu sarreeya, madaxweyne ilaa baarlamaan. Saddexdaas aayad oon idin akhriyey, bal akhrista, ayaga dabakha ku dhaqma, Allahana idinku anfaco. Haddaad saas yeeshaan, wax badan oo wanaag ah ayaa saddexaas aayad ku dhex jira oy soo kordhinayaan. In marka halkaas Ilaahay nagu caymiyo oo wax fiican aad qabataan ayaa laga yaabaa. Sheekh Maxamed Idriisna aayaddiisii asna waan u sheegay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed. Wa sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wa makfiratuh.